Doonaa way ciidamadii Liyu ninkii Mustafa Cagjar oo yidhi xilki oo xilkii ka qaaday oo yidhi iga deg, iga deg, waad ceebaysay. Nimankani waxay u socdeen inay dacwaley qabsadaan, waxay u socdeen inay deegaanka Xarshin qabsadaan. Wixii oo dhan way ku fashilmeen. Soo garan? Ilaan qofku markuu dagaal gelayo ujeeddu u galaa. Soo garan? Xuduud buu rabay inuu sameeyo, xuduud beenaad buu rabay inuu sameeyo. Iska daa inuu xuduud sameeye, ciidankiisii ciidan ku dhow, ma garanaysaayey, dhowr iyo 40 ayaa laga dilay, dhowr iyo 50na waxa weye waa dhaawac, dhowr iyo 50na meesha baa lagaga cararay oo wataa la guray. Waay, marka falanqayn baanu gelinaynaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Nimankaas Cagdheer si xun baa loo galay. Waxaa ku cibaadaystay reer Samane ah oo Samane ka degay baa ku cibaadaystay. Innaa lilah. War nin wixii Gooja Cadda ka dhacay, yaa dagaalkii Gooja Cadda intii ku dhimatay horta halkan ay ku dhimatayba. Liyu Boolisi Mustafa Cagjar wuu xishoonayaa. Mustafa Cagjar qaar baan maqleyle, muxuu Mustafa Cagjar ula kulmi waayey hebel hebel, muxuu ula waa la bahdilay. Dadka siyaasadda ma yaqaanaa bahdilaadaada was bahdilaad, waxba kama taqaanid siyaasad. TikTok baad iska soo fadhiisanaysaa adoon waxba soo dhigan, waad iska hadlaysaa daa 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 sida dumarkaad hadlaysaa iyo dadka aan waxba ogeyn masaakiinta. Waay, shaashadda garaaca. Falanqayn toosuu samaynaya suldaanku, ablaablayn weyn buu samaynaya caawa, ablaablayn. Shaashadda hala qurxiyo, hala 100,000, hala 100,000 gaadhsiiya. Dirti maaday? War dirtii sii daaya, dirti waa cabsi cabsiba. Ogaadeen oo dhan jifan yar oo ma garanaysaa 100,000 oo jeer ka degtay Arab ayaa ka dhaansatay. Dhulbaanti waa yaabayin, Hartigii kale waa yaabayin. War Ogaadeenkii lalahaa waa 18 milyan, 4 cisho ayay dagaal galeenoo afartii cisho waa la soo jebiyey. Way yaabayin, waxay leeyihin war Ogaadeen mayaa la dagaalamaya? Dadkii baa yaabanba. Ogaadeen nimankan la dagaalamaya ma dowlad baa? Hadda Ogaadeen dowladdii buu wataa, Liyu Booliskii buu wataa, federaalkii buu wataa, Amxaaradii buu wataa, wixii oo dhan. Shaashadda garaaca oo lifeka holka halkaa memberkana taataabta. Okay, wixii oo dhan ayay wataan. Dadkii oo dhan baa yaaban. War Ogaadeen dagaalkan maalin walba ay ku jiraan ee lasoo jiiday, waa lasii jiidaya. Mid Ogaadeenoo la qabtay qola maate kulaha waxaan ahay Hawiyaha aad uma kala yaqaanaan, waa la qabtay. Waxaa lagu yihi qolo maate Hawiyaha ma waxaa jira qaar la yidhaahdo Karinle Hawiye mayaa jira? Karinle Hawiye yuu galaa? Bal soo qora xagga hoose, igu soo qora. War nimankiiba Hawiye inoo wada sheeganaya. Kala qabtaa wuxuu ku leeyahay waxaan ahay Hawiye. Yaad ka tahay? Xawaadle. Xawaadlii aad dadkan de waqooyiga degaa ma kala garanayaan Hawiye, aad ma kala yaqaanaan. Hawiyaha waxaana laga yaqaanaa Abgaalka, Habargidirta, Murursadaha, kuwaasaa la yaqaanaa. Kuwan kaloo dhan lama yaqaano. War qolo maatay Karinlahu yuu galaa baa la yidhi. Iminka waxaa la hayaa dhowr iyo toban sheegtay Hawiye oo Karinle Hawiye sheegtay. Ma Murursada? Ma Maqaar family ba? Innaa lilah. Kulaha wariya iska daa, waa runtaa wallahi, waa runtii ninkaas wartiisa. Farxiya Fiskaa loogu yeedhaya. Farxiya Fiskaa timaado Hargeysa. Farxiya Fisko Hargeysa degdeg haga timaado. Kaalay dadkan aan waraysanna ee waraysi baa laga qaadayaa. Karinle Hawiyuhu yuu galaa? Waa imisuu kala baxaa? Sabti baan ahay, Axad baan ahay, mee waxaan ahay Arbaco. Waa la yaabay, waa la yaabay. Maxaabiistii mid walba wax buu sheeganaya. Soo mad garan? Ta kale Hawiyo maxaa dagaalka idin soo geliyay idinka? Dagaalka bal deegaanka maxaa idinka galay? Ya way kaad waa shidi doonaa. Waay, shaashada garaaca. Dagaalka deegaanka maxaad ka galay? Maye waxa uu kafaalo qaadaysa horta nimankaas hadday Hawiye yihiin waa la sii daynaya. Waa hadday Hawiye saxay yihiin dee waxay Karinley sheegteen, Karinle Hawiye sheegteen. Hadday Hawiye yihiin niyo faraha laga qaadaya Farxiya Fiska ama muxuu aha ugaaskii, muxuu aha war ugaaska Murursada maxaa la dhahaa magaciisa? Ugaaska Murursada halkaa igu soo qora bal. Ugaaska Murursada magaciisa maxaa la dhahdaa? Ha lagu wada jeediye nimankana. Mee hadday Hawiye yihiin waa Irir Samaale, waa Irir Samaale weyn. Maadaama ay nimankan Irir Samaale yihiin, ay Hawiye yihiin, faraha laga qaadaya. Sabti miya? Khadar Ismaaciil sabti buu leey miya? Waxa weeye horta waa in loo yeedhaa ugaaskii guude beesha Hawiye, waa in loo yeedhaa maxaabiistan. Adeer kaalay bal waxa weeye warayso, adigaa garanaya. Annaga nimankan dagaal bay nagu soo qaadeen, Liyu Booliskay ku jiraana. Hooley ha loogu yeedha. Sax sax, hooley, qofba hooley soo qoraya.
Waaye dagaalkii baan markaa ka warramaya. Waaye xaaladda ugu dambaysana waan ka warrami doonaa. Waaye horta nimankii waa jabeen. Mustafa Cagjar in badan buu soo dhaartay. Waxa weeye sharcigaa sarraynaya, waxbaan qabanaynaa. Dadka waxa weeye waa dowlad deegaanka. Horta mid waan qiraya, dadka horta waa dowlad deegaanka ayay markii hore ahaayeen, laakiin iminka dowlad deegaan aanu naqaanaa ma jirto. Weji ma lihin annagu. Calankii xumaana ee dhiigga faraha kula jirayna waa tuurnay, waaba gubaynaa gebigiisaba. Habartaa u gey, habartaa, habartaa u gey calankaad sheegayso. Soo maad garan? Wax calan la yidhaa oo meeshaa ka shaqaynaya ma jirto. Waa kow. Waayo calankan wuxuu noqday calan qabiil buu noqday, reer baa iska leh, reerkaasi meeshooda ha ka taagtaan. Haddamay xun tahay arrintaasu? Soo idinku ma lihin Ogaadeen baa la sumaha calanka, saasaa tirahda made suma geeya. Haddaba dhul Ogaadeen geeya calankan. Calankan dhul Ogaaye Dir ka shaqayn maayee. Meeshan Dir baa iskale, Dir iyo Irir Samaala iskale. Waxa weeye annagu waxaanu nahay Hawd and Reserve Area. Aad baan ugu faraxsanahay in dhallinyaradii runtii ay aad u soo qaateen, habliyaynamaba, calankii Hawd and Reserve Area. Kii kalena way tuureen oo caawa meelahaas isagoo meelaha lagu gubeeya baan arkayga. Ma fahamti? Meeshan waa lagu kala dhaqaaqay, meeshan waa lagu kala dhaqaaqay. Dagaalkan anigu faa'iidu noo ahaa. Mustafa Cagjarow, reerkaaga Ogaadeen cida kamay maqnayn. Xataa Dirtii baa dagaalka kusoo darsatay, xataa oo Dirtii dee iyaga lafta horta nimanka Dirtii intii tiri ka daaya waa la dilay. Intii nime Dirtaa tiri war dadka yaan shacabka dee maadaama ay nabad ku baaqnay, nabadda aynu ka shaqayno, dadkii yidhi waa la dilay. Saraakiil gaadsanaa la dilay, qaar surraa baa la dilay oo dhabarka laga toogtay markii ay yidhaahdeen war nimankan waa isku Dir baan waxaa loo arkay qabiil baa loo arkay. Waay Mustafa Cagjar waxa uu caawa uu taagan yahay horta waxa weeye meeshaa uu ku goblamay. Tiro aad u badanoo magaranaysaayey dhowr iyo kontona ayaa kaga dhimatay, dhowr iyo kontonna magaranaysaayey waxa weeye waxay noqdeen niman dhaawacay noqdeen. Maxaabiisna dhowr iyo 100 maxaabiisa lahaya baa lagu yiri, 100 maxaabiis. Meeshii waxaa la yidhi kii fooda caddaa magaciisu muxuu ahaa? War kii xabashiga ahaa ee fooda caddaa magaciisa soo qora shaashada garaaca. Muxuu ahaa kii magaca halkan aan ku hayay sawirkiisa isu. Kii fooda caddaa maxaa la odhan jiray? Kii fooda caddaa ee New Booliska haysan jiray ma gabruu ahaa? Inkaari kugu dhacday. Kaas waxa weeye waxaan malaynayaa inuu Soomaali ba haynin. Muxuu ahaa kii fooda caddaa? Gabra maaha, gafa gafeedhe. Wax ka magaxun ma jiraan. Acuudu billah, maxaa tiri? Gafeedha mafeedhe, mafeedhe, stupid. Kii fooda caddaa ee mafeedhe waxaa la yidhi Mustafa Cagjar wuxuu yidhi waar ninkani waa ninka ciidanka jabiye weeyaan. 3 cishaan meesha kuu diray, waxba kamaad keenin. Dad dacwale ila waxaa la rabay in dacwale la qabsado, deegaanada Dirtu leedahay Isaaqu leeyahay la qabsado. Wuxuu yidhi waxbana maad soo qabsan, ciidankiina waa soo jebisay, xilka waan kaa dejinayaa, waxaan u dhiibanayaa buu yidhi ma Gabre. Gabrena u soo dhiibay iminka mise tushan buu ahaa? Magac buu lahaa. War magac waxaan, war waxaan waa de wax gumaysi ku hoos jira de waa ummad gumaysi ku hoos jirta oo magacyo Xabashi iyo Tadhase, Gashambe, Karfeedhe, waxaan waa gumaysi bay dee ayay qaayibeen, way qaayibeen. Mogta qofku markuu gumaysi qaayibo Xabashi noocaasu noqonaya, addoon Xabashi buu noqonaya. Waay ma Karfeedho ah? Markaa kii fooda caddaa waa la cunay. Deg buu yidhi, iga deg, deg, iga deg, waa kaa qaaday xilka. War maxaad igaga qaaday? Amaanayaa taw qaale, anee amaanayaa tirishdhish aw qaale, anee timirtu beyt ahayd dhaalow hidh baa la hidh tanas tanas waay tanas hidh waranya. Wuxuu ku leeyahayba adigu waxaa tahay basaas, basaas baa tahay. Waranya baa yaqaana Itoobiyaanku. Waay waayo dee Itoobiyaankii oo dhanna waa lagu daray oo maanta dee innagu waxaynu leenahay show Dirta waxaa ku jira niman xabashiga dhameeyeyba baa la geeso bootayelam gebiga magareesaayey. Ninkii la odhan jiray Abiy Axmed waxa u warramay, ninkii Axmed sidaa u warramay, sidaa lee sheegay. Cirana telefoonku kula hadlay baa Abiy Axmed toos buu la hadlay baa layidhi. Ninkii magaranaysaayey Axmed Shidana dee luqadda maadaama isaguna uu dee wasiirada golaha deegaanka ku jiro, isaguna uu la hadlay baa layidhi. Nimankii waxaa la yidhi gebiga federaalka waxay yidhaahdeen Mustafa Cagjar xilka waxaa la yidhi waa laga qaadayaa, nin Diraa la keenaya.
Mustafa Cagjarna muxuu yidhi markaa? Isaguna Mustafa Cagjar wuxuu ku leeyahay xilka waxaan ka qaadaya kan fooda cade ee mafeedha la idhaahdo mise gafadhu ha shaydaanka dulligaa kiibuu xilka isaguna kasii qaaday. Marka waxa weeye horta nimankii waa jabeen, labadii dagaalna waa ku jabeen. Dacwale miyay joogaan iminka? Waa maya. Yaa haysta Dacwale? Gangis ABB gangis baa joogaa, ABB gangis reerkii samana ayaa waxa weeye ku doobiyaya. Cashuur baad sheegtay, cashuur maxay ah? Calankiiba waa la dejiyey. War calankii yaraa ee madameer baa kusoo wararta calankan dee DSS, calankii waa la dejiyey. Marka calanka la qaadanaya calanka may calan kale Somaliland lama qaadanaya, calanka la qaadanaya waa calanka federaalka. Barnaamijka ha qaldina, siyaasadda ha inaga qaldina. Siyaasiyiin, be a politicians, siyaasiyiin noqda, waryaha siyaasiyiin noqda. Calanka Somaliland naga daaya. Howlahan kale hubkan iyo waxaana dee markaa soo gelinaysaan ha soo duubina. Dhalinyartii nin walba qorigiisu soo duubay, waxna waa qalad. Qoryaha waxaa naga qariya ilmaada reer mee waalintii horta nin door mee waalintii deed markaa soo mirqaantaan qoriya waanu meeshii baanu sii socdaa waad ku leedahay dadkaad u sheegaysaa. Marka meeshii baanu sii socdaa Dacawali waanigaa jooga laanqayrtaan sii socdaa bay qaar leeyihin. War waxaan inan wada mirqaansanay inay qoryahan iyo qariya wax naga qariya meesha habeenkii un gala soo ma garan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay shacabkii oo dhan caawa ay hubaysan yihiin, ilaa Gaashaamo, ilaa Goosayga, ilaa Abokor, Rabaso, Xarshin, Harta Sheekha, Kaamtuug, Arjoog, deegaanadii aan lahayn oo dhan way hubaysan yihiin caawa. Waa fililahi alxamdu. Shaashadda garaaca. Okay, dadkii oo dhan way hubaysay. Horta taas waa guul weyn, guul weyn weeyaan in la ishubeeyo, laakiin hubka in la soo duubo waa qalad. Federaalku waxaan hadday arkaan waxay u arkayaan meesha in hub lagu soo daabulayo, xaaladdaa nagu xumaanaysa. Dowladda federaalka leefleefa, leefleefkii baan bilaabaynaa. Ya leefleefkii ahyaa maanta waqaala fiqir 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 jacaylkaa la dhahaa moogti fiqir fiqiraawna fiqir alle fiqir alledaasun gura fiqir magaraysa dowladda federaalka Abiya fiqir leefleefka barta macalla idin dhalay leefleefa Abiy Axmed sawirkiisa soo qaata, sawirka Abiy Axmed soo qaata, inaga dhiga calanka. Qofkan calanka sitaa muxuu ahaa? Waa ninkan ma ogaadeen baa talo kalo kolley dacad kale ma sidatee. G36 maxaa calanka kuu saaray? Deji, deji, tuug iyo tuug dhalay, iga deji calanka. War calanka ayaanaan arkay, calankaa dowlad deegaanka ah sax. Shiil ninkaa igu qorantay. War carabtii xataa say wallaahigii baa soo qaatay. Shiil Caamir, thank you, thank you. Dhagaxle ninkaas waxa weeye calankii wuxuu sitaa reserve area sitaa. Calankan inaga dhiga, calankan inagu ma lihin, reer baale ogaadeenow adeer meeshiina jooga. Anigu runtaan idiin sheegaya, wallaahi deegaanka xuduuddaasaan kala samaysanaynaa, xuduuddayada ma soo geli kartaan, meeshiinaad joogaysa. Calankiinaana sita, calankaa waaba idiin dhacnayba. Calanka marka hore innagaa samayna moogta. Marka hore nimankaa dira Isaaq baa sameeyey calanka, dowlad deegaanka iyagaa sameeyey, laakiin calanka waynu uga tegaynaa nimanka oo ku tuuraynaa calankooda. Calankaas qaata, la fadhiya deegaanadiina. Deegaan aan leenayna haddaa soo gashaan, weylakum, weylakum. Ha inaga dhiga calanka, dhiga, hala dhiga calanka, dhiga ka federaalka soo qaata, federaalka inagu nahay, ma fahanta? Amaariya tawqaale, amaariya tinishtinisha qaale, amaariya busu busu oo qaale. Etoobiyaankiina waan baraynaa. Idaacaddeenna waad aragtay, idaacadda Raadiyo Hargeysa maanta afxabashii ku hadlaysay, 2 saacadood baa qoslay. Idaacaddii dhammayd Somaliland afxabashii ku hadlaysay, waxay ka warmaysay dacwo walayo, 2 saacadood baa qoslay. Ma garata? Wallahi been maaha. Idaacaddii dhammayd baa waxay ku hadlaysaa ee Hargeysa Amaaraya. Waa loo turjumay dhammaan Tigreegii iyo kii safiirka ahaa ee Hargeysa fadhiyey. Waxaa la yidhi waxaa laga dhigayaa markaa waxay yidhaahdeen reserve area waa aqoonsanaynaa, oo dee aqoonsigii reserve area waxa weeye dagaalka aynu galnay ee weliba dulmigaa layna soo weeraray ayaa horta ku helnay. Horta guul baynagu taagan. Mustafa Cagjarna sababtu maanta ula kulmi waayey wafdiga waxa weeye Mustafa Cagjar waa nin jaban. Nin jabayna dee muxuu la hortegayaa nimankan? Waa laga adkaa. Laba dagaal buu galay, wallaahi labada dagaal baa laga adkaa, waa laga gacan sarreeyey. Innagu dhowrkan qofee dhaawacun ha eegina iyo qof dhowrkan qofee meesha dhowr iyo tobankan qofee naga dhintay. Dadkaas waa waxa weeye waa ehlo janno, jannay gelayaan. Waa iyaga deegaankoodii baa lagu soo weeraray. Waxa weeye man qatala duuna nafsihi wa maalihi fahuwa shahiid.
Aniga Sheekh Mawlida xadiiska idin haya: man qatala duuna maalihi wa nafsihi fahuwa shahiid. Jannaduu gelaya. Cid walba meeshaa ku dhimaatay waa ehlu janna, jannatulfirdowsa kabaha lagaga siibi maayo. Daalimiintii meeshaa soo weerartayna ee duyuus boolis ka mid yihiinna khalaas, waa u dhamaatay, waa ehlu naar. Sababta ay u jabeen ilaa hadda reer miyigii laanqayrta deganaa ayaa kolba 15 qabanaya. War qolmaatiin amarka Ilaahay Hawiyey sheeganaya, luuqadoodana waa la yaqaanaa. Ogaadeenka aga awogaa la gud waa la fahmaya markiiba. War nin Ogaadeen baa tahay? May, wallahi anagu waxa weeye xaggaasaan kusoo koray, luuqadda waa iska hadlay, waxaan ahay, ma garanaysaa, Murursada. Horta Mursada inoo sheegteen iyo nimanka la yidhaahdo Xawaadle, nimankaas aad u sheeganaya. Mursaduna way degaan deegaanka oo Karinla Hawiyaa loo yaqaano. Marka waxa weeye Mustafa Cagjar markii uu fashilmay, kii kafandhaha ahaa ama kafandho bedel ama kii kale, magaraysaa, tadhasay xabashiga ahaa ee tuugga ahaa ee dee weligiiba gumaysiga ku jiray ee daafida karin jiray ka dhig, aday ku taalla. Wax daafi karinaya, wax xabashiun Saudi hoos jooga, endenow indenow danaanas taasun haya oo xabashi leefleefaya idinkaa jirta. Soo madgal waxa weeye haddaba anagu dowladdii federaalkana waa idinka horeynay. Nuux Taani wuxuu la kulmay taliyihii ugu sarreeyey ciidanka Etoobiya dhan buu la kulmay. Dowladdii federaalka toos baa loola hadlay. Nimanka waa laga afdheeriyey. Beesha caalamka lala hadlay. Beeshii caalamkana Adna Aadan baa luuqadda Ingiriiska saa u sii daysay. Waxay la hadashay WHO oo meeshii waxa weeye waxaa laga dhisayaa hay-adihii, magaranaysa, UNHCR bay la hadashay, WHO bay la hadashay, UN Habitat bay la hadashay. Afka hay-adaha Adna Aadan aad bay u taqaanaa, luuqad diblomaasiga ku hadashay. Dadkan waxay tiri waa la xasuuqay, xasuuq baynu qoran, waa loo baahan yahay. Marka la leeyahay waa lana xasuuqay, waxaan ciyaaraynaa card victim. Hadda inagoo reerkii laynayba Cagdheer, inagoo Cagdheer laynay ayaa haddana waxaynu caalamka gashay ay gelinaysaa Aadna Aadan in dad shacaba meesha loo yimid oo lagu xasuuqay. Massacre baa dhacbay tiri, massacre ayaa dhacbay tiri. UN-ka way yaabeen, beesha caalamka. UN waxaa la gaarsiiyey, magaranaysaay, IGAD baa la gaarsiiyey. UN, magaranaysaay, waxaa kaloo la gaarsiiyey, magaranaysaay, African Union baa la gaarsiiyey, WHO baa la gaarsiiyey. Pages-koodii oo dhan imika way soo dhigeen, way soo dhigeen. Arrin humanitarian loo baahanya. Meesha waxaa laga dhisayaa dacwaley, guryaha laga dhisayaa, fooqaq baa laga dhisayaa, mashaariicdii hay'adihii oo dhan baa imanaya. Soo maad garan? Halkaasina waa guul moogta. Ceelal baa la qodayaa, mashaariicdii.